Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Xogta COVID-19 qodobadaan idinkugu heyno saakay waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa guddoomiyey shir ama kulan looga hadlaya xaaladda bini-aadanimo ee magaalada Beledweyn iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaynu ka eegi doonaa kulankaasi waxyaabaha la dul istaagay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay kiisas cusub 24-kii saaci ugu dambeeyey COVID-19. Talada dhinaca caafimaadka kama marna barnaamijka. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan guddiga qaran ee wacyigelinta ayaa shalay qalab gaarsiiyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida xogta COVID-19. Waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo barihiisa bulshada. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa guddoomiyey kulan looga hadlaya xaaladda bini-aadanimo ee magaalada Beledweyn iyo gobolka Shabeellada Dhexe, ayaana ugu baaqay gurmad deg deg ah si loogu gurmado dadka walaalaha ah ee dhibaatadu hayso ee fatahaadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in dowladda dhexe ay ka dabooli doonto dhibaato kasta oo ka dhalanta coronaviruska, haddana ay wajahayso xaaladda bini-aadanimo oo ka dhalatay webiga Shabeelle ee karkaara deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolkaasi Hiiraan, kaasi oo arrimaha bini-aadanimona dhulbeereed aada u fara badanna saameeyey, ganacsatadana ugu waaweyn ee dalka ugu baaqay inay arrintaasi ka qayb qaataan. Kumanaan dad ayaa barakacaya, dad kalena dhibaatooyin kala duwan ayay kala kulmayaan xaaladda magaalada Beledweyn iyo gobolka Shabeellada Dhexe warbixinada laga soo sheegayo. Ra-iisul wasaaraha oo kulankaasi ka hadlayna waa kan.
Excellencies, ladies and gentlemen, I thank you for finding the time to attend this important meeting, whose only objective is to highlight the unfolding humanitarian situation in Hirshabelle, especially in Beledweyne and parts of Middle Shabelle. I am glad to be joined by President Ware, who has shown outstanding leadership and is also doing his utmost as we speak to contain the situation, to fast-track measures to prevent further flooding and to support the growing number of displaced people. President Ware will shortly provide first-hand insights into this difficult situation. Excellencies, ladies and gentlemen, as you are fully aware of the unprecedented disruptions caused by COVID-19 and the attendant challenges attributed to this global pandemic, this is by far one of the toughest emergencies Somalia has faced for decades. It will leave trails of devastation in its wake. Its socioeconomic impacts will linger much longer than the medical emergency at present. And in spite of our intentions and will to respond, inherent weaknesses in our public health system continue to hinder our response efforts. The global lockdown has drastically reduced remittances, an economic lifeline for most households in Somalia. Federal government measures such as airspace restrictions and tax waivers to cushion local businesses against the impacts of the pandemic have shrunk domestic revenue, while operational costs to contain and treat the disease by the federal government and member states have increased expenditures substantially. Excellencies, ladies and gentlemen, unfortunately, in addition to the COVID-19 crisis, we are now faced with another humanitarian situation as Shabelle River burst its banks and flooded large areas in Jowhar. Farmlands have been destroyed, homes have been submerged, and thousands have been displaced. Our people are in urgent need for humanitarian intervention.
As we speak, the people of Beledweyne have begun moving out from town as water begins flooding into the city. At the request of President Ware, over the past 2 weeks, a technical team with senior staff from my office have been trying to mitigate and delay the impact of the floods. In Beledweyne, over 100,000 people are displaced, farmlands and houses destroyed, while major businesses are affected. As an example of the agony the people of this city have gone through, there has been consistent flooding for the past decade, displacing minimum average of 100,000 people every year. This means the people of Beledweyne have had to rebuild annually the destruction left behind by the floods. The city of Jowhar is not faring any better, the district that serves as the breadbasket for Middle Shabelle and Mogadishu. Between the two districts of Beledweyne and Jowhar, the number of displaced are expected to rise, with high risk of flooding foreseen in the coming weeks. The displaced people are lacking the basic supplies that are necessary in order to survive, and unless immediate emergency response is provided, we might witness a new humanitarian crisis in Hirshabelle that will worsen the COVID-19 situation in the country. Excellencies, ladies and gentlemen, at the Somalia Partnership Forum last October, where I presented to you the water challenges that the country is facing, at the only side event of the forum, we discussed the realization that this country alternates between droughts and floods. Yet millions of donor funds are annually spent on water resource interventions. That's why we committed in that meeting to reform the transactional approach on water management to strategic and sustainable approach. Since then, I tasked the Ministry of Energy and Water Resource to develop the 5-year National Water Resource Management Strategic Plan in recognition of the need to create common objectives to achieve longer-term development gains of the water sector in Somalia. The strategy development began in January 2020, working together under a steering committee and working closely with a team of global and local experts. The team carried out consultation visits to all federal member states and convened a national consultation workshop held in Mogadishu in March 2020. The team is in the middle of data gathering across the country to complete this strategy, which we hope will be the first step in the right direction. As a result of last year's flooding in Beledweyne, and at the request of the federal government, the World Bank completed the flood impact and needs assessment report in January 2020 in Beledweyne. The report estimates overall damage and loss arising from the 2019 floods at more than 260 million. Economic losses are assessed to be 72 million in the year immediately following the floods, 39 million in the second year, 35.1 million in the third year, 31.6 million in the fourth year, and $28.4 million in the fifth year. Losses are expected to endure beyond the first 5 years following the floods until the damages to the transportation sector and to crop production are fully restored, concludes the report. The findings of the report also underlines that Somalia's economic growth from 2019 is expected to decline in the aftermath of the floods, with the decline of annual real GDP. It is unfortunate that the people of Hirshabelle and many parts of Somalia must go through the same problem every single year, while indications and forecasts are known to us. It is equally important that the development investments by our partners is not yielding desired returns in as far as floods and water management is concerned. And if we continue with the same business as usual approach, the people in Beledweyne will not realize the stability and normalcy They deserve. Excellencies, ladies and gentlemen, finally, I would like to earnestly thank our international partners for always standing with Somalia, particularly on occasions such as this, when so much is at stake. On behalf of the people of Hirshabelle, I urgently seek your solidarity and material support for an enduring solution for this recurrent floods. I thank you.
Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegtay in la diiwaan geliyey 24kii saac ee ugu dambeeyey 49 xaaladood oo cudurka COVID-19, halka afar qofoodna ay ka bogsatay. Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Isa Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbaahinta sidan u sheegtay.
Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo wixii soo kordhay 24kii saac oo ugu dambeeyey xaaladaha COVID-19. Waxaa soo korortay 49 xaaladood oo ragga uu yahay 38, dumarkana 11. 26 ka mid ah 49ka waxay joogaan gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed waxaa joogta 9, Puntland waxaa joogta 8, Somalilandna waxaa joogta 6. Da-da dadka laga helay inta ay u dhexeyso haddaan fiirino, 20 sano iyo wixii ka yar waxa waaye 6%, 20 ilaa iyo 39na waxa waaye 43 boqoleydi, 40 ilaa iyo 59na waxa waaye 29, 60 iyo ka badanna waxa waaye da-dooda 23. Tirada guud ee dadka laga helay waxay isugu tegaysaa 1219. Ma jirto 24kii saaca ugu dambeeya, ma jirto wax dhimasho ah, waa Ilaahay mahadis. Tirada guud ee dhimashada waa weli 52. Waxaa ka bogsaday cudurka laga waayay afar qofood. Tirada guud ee bogsatana waxay noqonaysaa 130 guud ahaan. Haddaan ku noqonno siyaabaha looga hortago cudurka, cudurka waa cudur aada u faafa, gobolladii ku faafay, maalin walba tirada ay sii kordhayso. Waxaan isku dayeynaa baaritaan waafi inaan sameyno marka ugu horreysa oo qalabkii inoo soo dhammaadaan agabkii lagu baari lahaa, si loo gaarsiiyo maamul goboleedyada aanan haysanin, magaalooyinka waaweynna loo dhigo, maaragtay, meelo kale la dhigo, si tirada ugu badan ee la baari kara ay dowladda u gaarto. Midda kale, wacyigelinta waa in mar walba lagu dadaalaa in la dhageysto khubaraada iyo wasaaradda caafimaadka iyo fariimaha iyo tilmaamaha ay bixinayaan si cudurka looga hortago. Cudurka waa laga hortegi karaa. Waxyaalaha looga hortegi kara waa qofka inuu isdhowro, talooyinka uu raaco, meelaha buuqa iyo ciriiriga uusan gelin, in uu haddii uu ka shakiyo qof uu qabo ama uu arko inuu ka fogaado, in iska ilaaliyo meelaha salaanta iyo isu dhawaanshaha tirada badan, sababtoo ah mar walba ma aha inuu qofka xanuunsan yahay jirkiisa viruska uu ku jiro. Mararka qaarkood isagoo jirkiisa uu ku jiro ayaa qofka calaamada uusan lahayn. Saad aragtaan, da-da ee u dhexaysa waa da-da 20ka ilaa iyo 40ka, 39ka. Nambarka ugu badan oo laga helo waa dhalinyarada. Dhalinyarada waa run, waa adkaysi badan tahay, laakiin dhalinyarada haddii xataa ay caafimaad qabto oo Ilaahayse cudurka korkooda uu kasoo bixin, waxay awood u leeyihiin inay u gudbiyaan dadkii dhalay, dadkii la dhashay, dadkii ay saaxiibada ahaayeen iyo dad kale oo u nugul cudurka oo familkooda ama saaxiibadooda. Marka la leeyahay adigana is ilaali, dadka aad jeceshahay iyo bulshadana ka ilaali, micnaheeda waa saas. In lagu dadaalo nadaafadda si looga hortago cudurkan, gacmaha dhaqashada la badiyo, mar kasta oo la dhaqanayo ugu yaraan 20 second iyo ka badan saabuun lagu dhaqo ama sanitizer, wax un kaa dhaqo jeermiska. In marka aad bannaanka u baxayso, maadaama meelo ciriiri aad mararka qaarkood mari kartaan, basaska la raacaa ciriiri uu yahay, in maaragtay afka la xirto oo maask la qaato. Isku dayeynaa intaan karaankeenna ah in la sameeyo oo dadka loo qaybiyo bulshada. Cudurkan waa laga hortegi karaa, waa waajibna saaran qof kasta oo Soomaali ah, bulsho weynta inay ka taxadirto inuusan cudurkan faafin. Haddii lacalla qofka uu arko calaamadihii cudurka lagu sheegayo, lagu tilmaamayo, inuu wacdo nambarada loogu talagalay si uu u waraysto takhaatiir iyo dad waxaa jira cilmi u leh Ka talin kara waana siin kara waxyaalaha uu qaban karo. Qofkii xanuunka isku arka inuu aado isbitaalada loogu talagalay ama isbitaal kasta oo u dhow oo lagu daaweyn karo. In laga taxadaro in cudurkan uu yahay cudur, laakiin aanan laysqarinin oo qofka maaragtay markii uu ku dhaca uusan yaraysanin, uu isqarinin oo dadkii maaragtay uu qaadsiiya. Sababtoo haddaad qariso, qofkii kuu dhowaa ma dareemayo inuu xanuunkii ku haayo, waxaa laga yaabaa inuu kula falgalo. Soomaalida waa wada nooshahay, waa dad ismaxabeeya, salaanta aada u badiya. Waxyaalahaas oo dhan in laga taxadaro waa waqti laga gudbi doono insha Allah. Ilaahay hana dhaafiyo dhibkiisa, laakiin dhalinyarada, siiba dhalinyarada, waxaa saaran waajib weyn inay ka wacyigeliso dadka, ay u sheegto khatarta iyo inay iyaga iska ilaaliso. Ka hortagga waa waxa ugu fiican oo la samayn karo. Insha Allahu tacaala aan wada dadaalno, Ilaahay hanaga haayo cudurka aafadiisa iyo dhibkiisa. Waxaan noo wada rajeynayaa Ramadaan caafimaad insha Allah.
Guddiga wacyigelinta qaran ayaa qalab gaarsiiyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa qalabkaasi ka guddoomay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waa kuwan ayaga oo ka hadlaya.
Maanta imaatinkani waxaan ka jawaabaynaa taliyaha iyo hoggaankiisa caafimaadka, maxaan dhahdaye, arrin run ahaantii ayagana ay ka welwelsan yihiin oo ah xabsiga dhexe. Sidaan la soconno, cadad aad u ballaaran oo muwaadiniin Soomaaliyeed baa ku nool. Haddii ay dhacdo in arrintani ay halkan soo gaartana, waad garan kartaan sida uu cudurkani uu u fidaayo. Marka baahidaas jirta ayaa wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka warfaafinta ay u yimaadeen maanta iyo tallaabooyinka la qaadi lahaa. Wasaaradda caafimaadka 2 maalmood ka hor, inay shalay ahayd iyo daraad maaqaan, hoggaanka ka warbixin doona, cayinaad bay qaadeen oo dhowr qofood, 10 qofood. Waxaan rajaynaynaa resultigeeda maanta inuu soo baxo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, taasoo ka tarjumaysa marka ogaansho aan ogaanayno hadday meeshani wax ka jiraan iyo haddii kale. Hadday dhacdo in arrintaasi ay dhacdo, waxaa markaa waajibna saarmaaya in wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo dhan ay qayb weyn ka qaadato baxnaaninta iyo dhib u yaraynta dadka meesha ku nool. Marka waa tallaabada koowaad ee hadda aan qaadnay, waxa weeyaan baaritaankaas. Kadibna wixii kale xigo oo adeegyo ah ee ay ku jiri karto, haddii in la qalabeeyo ay noqoto isbitaalkan yar ay ciidanka usluubta ay meesha ku leeyihiin, ama haddii aan talo kala keenno isbitaallo kale oo aan meel ugu heli karno oo meelahaasna lagu baxnaanin karo, ayaan taliyaha aan kala tashanaynaa insha Allah iyo hoggaankiisa caafimaadka. Hoggaanka caafimaadka asluubta waxay ugu horreeyeen, dadkii ugu horreeyeen waxay ahaayeen xafiiska wasaaradda caafimaadka noogu yimid mar alle markii COVID-19 la sheegay, ayagoo og dhibaatadan inay saameyn weyn ku yeelan karto haddii fidistiisa ay gaarto, maxaan dhahdaa, xabsiga dhexe. Annagana maanta jawaabtaas ayaan u joognaa. Waxaan rajaynaynaa, Ilahay hadduu yidhaahdo, inuu Ilaahay ka hayo dadkan masaakiinta ee meesha lagu hayo, oo run ahaantii ayagoo dadka ugu horreeya ugu dhib badan ay noqonayso isu dhowaanshahooda iyo siday u nool yihiin iyo qaabkay u nool yihiin dartiis. Waxaan rajaynaynaa inaan meeshoona dhan soo gaarin insha Allahu tacaala. Waxaan mar walba mar kale ku celinaynaa in wasaaradda caafimaadka diyaar ay u tahay qaybteeda inay qaadato, inay diyaar u tahay, maxaan dhahdaye, xaaladda meel walba ay maraysana in aan la wadaagno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, taliska. Marka taliya, aadaa u mahadsan tahay soo dhoweynta. Wixii kale oo arrimaha maanta aan u joogno waxaan u daynayaa wasiirka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane taliya, marka ugu horreysa waxaanu kaaga mahad celinaynaa soo dhoweynta insha Allahu tacaala iyo runtii dadaalka halkan aanu ka aragnay xabsiga iyo sidaa loo nadiifiyey, loo qurxiyey xaruntan hadda aanu joogno ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaa wasiir ku-xigeenku sheegay, guddiga qaran ee wacyigelinta maanta waxay idiin keeneen waxoogaa qalaba oo isugu jira fariimo wacyigelin iyo maskis aanu ugu talagalnay ciidanka asluubta ee u adeegaya maxaabiista iyo adeegyada kale haya iyo maxaabiista laftigooda in mid walba la siiyo. Maskiskaanu idiin keennay maskis aanu ugu talagalnay in ay maxaabiistu muddo badan isticmaasho iyo ciidankuba oo dhaqmaya weeye, oo habeenkii markii aad maalintii isticmaasho aad dhiqi karto iyadoo aan tayadiisa waxba iska bedelaynin. Runtii sidaa wasiirku sheegay, xabsigu iyo ciidanka asluubtu shaqo fiicanna dalka waa u hayaan. Meel dad ku urursan yahay weeye oo loo baahan yahay in taxadirka aad samayseen Oo ilaa hadda aad ku guulaysateen inaan insha Allahu tacaala wax dhiba aan laga arkin, inaad taxadirkaas sii wadaan. Sida mar walba dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadku sheegaan, xanuunkan daawadiisu waxa weeye ka hortag weeye, wacyigelin weeye, ka taxadar weeye. Marka taxadarka aad samayseen ilaa hadda halkaa kusoo gaarsiiseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Kulanka hameen walba guddiga qaran ee ka hortagga iyo cidhibtirka xanuunka coronavirus ee ra-iisul wasaaruhu jeeriyo, oo ay ku jiraan dabcan wasiirada dowladda inta badan iyo dhakhaatiir iyo maaragtay wakiilada bulshada rayidka iyo dad badan oo aqoon-yahaniin oo adduunka wax alla wixii Soomaali wax cilmi caafimaad garanaya ay ku jiraan, ayaa kormeerka iyagan xalayto aanu ka sheegnay inaan berri halkan tegi doono, wixii aan hayno u geyn doono, wixii baahi ah ee hadda noo sheegtana soo ogaan doono. Sidaa wasiirku sheegay, waxaanu doonaynaa inaanu aad xabsiga ka samayso, maadaama xanuunkani kolleyba taxadirkiisa in la badiyo ay waajib tahay, inaad cusbitaal ka samayso, wasaaradduna idinka caawido. Sidoo kalena inaad qayb karantiila ka samayso, oo in case haddii aad aragtaan dad calaamadaha leh ama kuwa hadda jawaabtoodu maqan tahay wax ka soo noqdaan, inaad ka bixin kartaan maaragtay maxaabiistii iyo ciidankii inay ku dhex jiraan, oo ciidanku dee waaba iska xor, gurigooda lagu karantiini karaa, meelaha kale cusbitaallada ay tegi karaan, laakiin maxaabiista inaad u samaysaan qayb gaar ah, dowladduna inay wada ka gacan siin doontaa insha Allahu tacaala. Marka inaad ku dadaashaan in halkan ay noqoto meel safe ka ah coronavirus, oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira daryeelka aad haddaba u samayseen ilaa hadda intaa kusoo gaarsiiseen lasii wado, lasii xoojiyo, insha Allahu laga ilaaliyo inuu yimaado. Annaku dowlad ahaan iyo guddi ahaan wacyigelin guddiga qaran ee ra-iisul wasaarahan wakiilka ka nahay, aniga wasiirku, adiga laftigaaguna marmar nagala soo qayb gasho, diyaar waxaanu nahay inaan dadka Soomaaliyeed xanuunkaa kala dagaalano sidii dalkeenna looga cidhibtiri lahaa, looga cidhibtiro. Awood kasta oo dowladdu leedahay la bixiyo sidii loo badbaadin lahaa ummadda Soomaliya. Marka mudane wasiir, mudane taliye, inaad igala wareegto maaragtay fariimahan iyo maskiskan, oo hadda kadib inkastoo dad badan iyo adiga iyo staffkaaga iyo kulli aad haddaba protected tihiin, haddana inta dhiman in lasii gaadhsiiyo oo la wada gaadhsiiyo, oo dadku ugu yaraan maaskisku wuxuu ku fiican yahay qofku markuu gashan yahay xanuunna uma soo gudbayo, isaguna ma gudbin karo. Marka maxaabiistu habeenkii inay ku seexdaan aad ku khasabtaan oo qof waliba uu gashto ku seexdo insha Allahu tacaala. Waa ogahay xabsigu inuu hadda intii hore ka fiican yahay, maxaabiistu iyagoo sariirale baa iigu dambaysay oo of course oo nolol intii hore ka fiican ay ku jiraan ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Marka aad baad u mahadsan tahay mudane taliye, qalabkaa nagala wareeg Ilaahay idankiis. Sharaf waxaa ii ah inaan horta calaamadan waxaa samaysay wasaaradda warfaafinta, sidaad calaamadaheeda ka aragto ayaanu annagaa ugu deeqnay dadka Soomaaliyeed wacyigelintaas.
Hawsha maanta taagan aan warbixin ka dhiibno. Innagu waa nabad qabnaa, waa caafimaad qabnaa, wax dhibaataa Ilaahayna ma tusin. Maxaabiista xabsiga ku jirtana waa caafimaadkooda waa fiican yahay. Tiimkii caafimaadka oo ciidanka asluubta maalintii waxaan la sheegay bilaabeen inay ololo badan qaadaan xagga nadaafadda, ayaguna aad baan ugu guulaysanno, waa fiicannahay. Cid naga bukatay ama cudurkan uu ku dhacay ma jiro. Hal sarkaal oo ciidanka asluubta ah, gaashaanlo sare Cumar Gaas, gaashaan madaxa hoggaanka dhismaha yaa xanuun nooga dhintay. Maadaama nin oday uu ahaa uuna dhintayna, inta xanuunsaday sokortii ku kacday hay tagtay yuu dhintay. Marka waxaan isnidhi amuu asigiya ninkii odaga ahaa oo maareeye ahaa amuya yaana gashay. Markaasaan qaylo dhaan afka ku dhufan, waan qaylo dhaaminay. Qaylo dhaantii waa idin soo gaarsiinay, Ilaahay mahaddi, adinkuna waana soo gaarteen. Waa qaadnay oo waa duugnay. Masaajidka ciidanka asluubta waa kana sidaad u taqaanaanba naga soo horjeedo. Waa la soo dhaqay, way soo qaadeen nimanka 10-ka nina, waxay keeneen masaajidka halkaa loogu tukaday, isagana waa xirnay.
Masaajidka laftiisaan bixirnayba. Marka daraad qodaa noo timid, saad ka war haysaan, masaajidka waa la buufiyey, waana furnay baytulaahigi, dibaa loogu tukanayaa. Wax kaloo dhibaato oo aan qabno haddeer oo aan sheegnaa ma jiraan. Wax naga geeriyoodayna ninkaasaa jiray oo aanan weliba ku hubinba, oo aananba ku hubin malagiisaa galay. Alla i raxma, taas unbaan wax hadda geeri ah yaan sheegi karnaa. Cilmi wax kale miyaa jiray? Hawshanadana waa fiican tahay, waana wadnaa, baahidannadana waa ku sii daraynaa. Baahidannada khayr wax kaama dhibay, shar u toghayalla. Horta isbitaal ma lihi, wax isbitaal la yidhaha ma lihi. Tiimka hadda meeshaan baa bas ku yaalla iyo iridkaa laga gala xabsiga bannaankaana uu waxay u tahay isbitaal u ah. Halkaana caagga la taaganahay iyo alkolka iyo biyaha dhaq yaa la leeyahay. Ninka qoladii aan u ratibnay lama dhaafi karo. Haddaad dhaafto waxay ku leeyahay, haddaad meelaha isku aragtaa, waryaa maalin dhaweyd maxaa saan iigu gasho, nin raga ma tahay, ma imaan kartaa xabsiga iridkiisuu leeyahay, oo nin baa halkaan taagan oo ku dhalaalinaya dadka. Marka hawshaasna waa wadnaa, dadaalkaasna waa ku jirnaa. Waxaan u baahanaa meel aan wax ku daaweyno ma haysano, isbetel male ciidanka asluubta. Qalabkaan hadda ma garanaysaa, yacni aad keenteenna waa u baahnayn, sida qalabka neefta kordhiye iyo waxbaan sheekadeeda haysanaa, macnaha oo soo saaritaanka neefta waxbaan sheeka haysanaa. Soomaalida waa iska warhaysaa, waxaasaa la keenay alaabtaas ayadaa marka iyo wixii ma garanaysaa. Annaga waa talnaa hadda geedaha kale, asluubta way toshaa oo qayb libaax bay ka qaateen laftooda, wax badan bay dhiibeen oo aan u samaynay. Soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa. Waxay aad noo wadaan idinkaa noo sheegi doono. Annaga waa u baahanaa tiim nagula xoojiya caafimaadkana la kor taagnaado oo la ogaado. Waxaan khibrad uma leh dhakhaatiirta noo joogtaa, inta badan khibrad uma laha. Marka in semberi nala kor taagnaado baahidanaday ku jirtaa, nagala warhayo wixii naloo keeni karo, wixii wasaaradda caafimaadka horena hataa warqadaan u qornayo waa codsannay in tiim nagula soo kordhiyo dad naloo keeno.
Hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka kacay fatahaad webiga Shabeelle tuulooyin hoos yimaada, waxaana qaar ka mid a dadkii uu saameeyey fatahaadda ayaa la hadlay warbaahinta qaranka. Waxaa la kulmay wariyaheena Abuukar Bacadle, warbixintan ayuu nooga soo jeediyey.
Fatahaad ka burqatay webiga Shabeelle ayaa cagta marsiisay dalagyo kala duwan oo ka soo go'i lahaa dhulbeereed aad u baaxad weyn iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Mahaday oo ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulooyinkaasi waxaa ka mid a Shiidla Bari, Xudur Ciise, Buurfuule iyo Kulmisirey. Shacabka ku nool deegaanadaasi oo aan haysan hoy iyo cunno ayaa ka warbixiya saameynta fatahaadu ay ku yeesheen.
Male waa daryeel xunnahay, beerihii waa naga biyoobeen, guryihii waa naga biyoobeen, waa iskarfaadsannahay. Guryihii meel oo seexana male, cilmi wax siina male, nimanka meel ka shaqeeya male, waa la macaadi. Waxaa rabnaa inoo noo gargaar.
Saanaa ujeedin waa ilmaha saanaa xaq banu haynina naag bas guryihii baa naag sii daran yahay, beerihii sidoo kale inay soo bateenay guryahana soo galeen, wax sanaagana xataa male, goolda xataa biyihii naga raaceen, saasay naag dhexdaadaadu haayaan ilmihii goolda.
Gudoomiyaha degmada Mahaday Axmed Xuseen Afrax ayaa dhankiisa si aad u faahfaahiyey xaaladda adag ee haysata dadka ku nool tuulooyinkaasi hoos yimaada degmada Mahaday qaar ka mid a, isagoo baaq u diray cid kasta oo gacan ka geysan karta dadkaas sidii loo gargaari lahaa.
Laga soo bilaabo waddada ilaa Eji, webigu labada dhinac oo u kala rogmadano, meel hartay oo degmada Mahaday u hartay oo dhulbeereeda oo nabad gasha ma jirto. Sidaas sida Buurfuula hadda aan ku aragno ayay meesha ugu waqooye, meesha ugu koonfuraysa, sidaasay u taallaa bilxaqiiqo. Dayrkana siday ahayd, haddana waa guur. Dadkuna waa beeraley oo beero qodata waay, beeray ku noolyihiin. Siday u noolahayn horta Allah og, laakiin dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan u sheegaynaa in meeshaan xaalad bini aadamnimo ay ka dhacayso sida ugu dhaqsaha badan haddii aan laga soo gaarin. Mar horena waa u baaqnay safarkii hore, meeshaan waa in wafdi uu yimaado dowlad goboleedka ka socda oo aragiyo si uu isaguna go'aan u qaato.
Aadaad mahadsantii.
Abubakar Maxamed Bacadile, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Guud ahaanba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Saakii Dunida xogta COVID-19 oo aad ka dhagaysanayseen Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Farsamada guud ee telefishinka Nijiib ayaa inoo joogay, tan raadiyaha Leyla Cabdiraxmaan iyo Cabdisalaam Mukhtaar, halka kaamarooyinkana uu inoo joogay walaalkeen Cabdulaahi Calas. Bahda barnaamijka isku duban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.